يشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa darsigii 23aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu caawa ka bilaabi doonaa Suuratu Shuuraa bilowgeeda. Aayaadkeeduna waa 53 aayadood. Shuuraa macnaheedu waa wadatashiga, in bini aadmigu ay tala isweydiiyaan intaan go'aanka la gaadhin. Wa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa muslimiinta mu'miniinta ah inay talada rogrogaan oo ay wada tashadaan. Suuraddan Suuratu Shuura waxay ka bilaamaysaa bacda bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, cayn, siin, qaaf, shan xaraf oo midba gaarkiisa u taagan yahay bay ku bilaabantay suuraddu. Xa iyo miim, cayn iyo siin iyo qaaf, waa 29-ka suuradood ee xuruufta googo-an ku bilaabanta mid ka mida weeyaan. Markuu Ilaahay xuruuftaa ku bilaabay, cilmigeedana Ilaahay garanayo, Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey: kadaalika, sidaasoo kale ayaanu yuuxaa ilayka, sidaasaa lagugu waxyoonayaa adigana. Maxaa markaa aada qadaranaysaa? Wa awxaynaa alambiyaa'a min qablika kamaa awxaynaa ilayka, sidan adiga aanu kuugu waxyoonnay ayaanu ambiyadii horena ugu waxyoonnay. Kadaalika, sidaa adigaba laguugu waxyooday baa ambiyadii horena loogu waxyooday. Kadaalika, sidaasaa yuuxii uu waxyoonayaa Allaahu Ilaahay ilayka, yuuxii uu waxyoonayaa Allaahu Ilaahay ilayka, adiguu kuu waxyoonayaa.
Wa ila aladiina min qablika, adig iyo kuwii kaa horreeyeyba sidaasun baanu ugu waxyoonnay. Allaahu Ilaahay alcasiizu waa awood badanaha aan laga libaysanin, alxakiimu ee farsamada wacan. Kadaalika sidaas ayaa yuuxii uu u waxyoonayaa Alleh ilayka yaa rasuula Allah, adiga xaggaaga ayuu Ilaahay u waxyoonayaa. Wa ila aladiina kuwiina wuu u waxyoonayaa min qablika, adiga hortaa nebiyaalka laga dhigay. Allaahu Ilaahay alcasiizu awood badanaha weeyaan, alxakiimu farsamada wacan. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday uu iska leeyahay maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku uuman, wamaa fil ardi, iyo dhulka waxa ku jira oo dhan Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa sarreeyaha, alcadiimu ee weyn weeyaan Ilaahay. Takaadu samaawaatu yatafatarna min fowqihinna. Aayaddan qur'aankii waxay ka warramaysaa sifooyinka qaldan ee gaaladii Qurayshi ay Ilaahay u nisbeeyeen iyo sida adduunyada oo dhani ay arrinkaa u dareentay ee xataa samadu ay ku dhowaatay inay dildillaacdo. Markii ay gaaladu yidhaahdeen Ilaahay carruur buu dhalay, cirka iyo dhulkuba arrinkaa way diideen. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa samadu inay dilaaci gaadhay markay eraygaa bini'aadmigu Ilaahay u nisbeeyeen, Ilaahay cadamadiisa iyo waxaan isqaabili karayn marka loo nisbeeyey. Takaadu waxay ku siganaysaa asamaawaatu, samooyinku waxay ku siganayaan oy ku dhowaanayaan, yatafatarna inay qarqararaan oy dildilaacaan, min fowqihinna, dushooda inay ku dildilaacdo dadka ayay ku siganaysaa markay Ilaahay sifo aanu lahayn ay u sheegaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ee ay yidhaahdeen Ilaahay baa dhalay, waa addoommo Ilaahay oo yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, mahadnaq Ilaahay iyagoo raacinaya. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbayaan malaa'iguhu, liman fi lardi, makhluuqaadka mu'miniinta ah ee dhulka ku nool ayay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Oo man fil ardi, waxa dhulka jooga oo dhan dembi dhaaf uma weydiinayaana, waa khaas oo masaladu caam bay u hadashay, laakiin waxaa khasisaya wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Dembi dhaaf waxaa loo weydiiyaa uun qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan. Marka malaa'iguhu intaas waxay Ilaahay baryaan, Ilaahu mu'miniinta u dembi dhaaf ayay intaa Ilaahay baryayaan. Waa addoommo Ilaahay oo ku xidhan oo u ducaynaya addoommaha mu'miniinta ee dhulka ku nool. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta ay hablaha Ilaahay ku nisbeeyeen gaaladu, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan malaa'iguhu, bixamdi rabbihim, mutalabisiina bixamdi rabbihim, iyagoo mahadnaqa Ilaahayna raacinaya. Maxay odhanayaan? Subxaana Allaahi wa bixamdihi bay leeyihiin. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbaan, liman fi lardi, mu'miniinta dhulka ku nool bay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan. Alaa hooyaay, waa xarfu tambiih, maqla oo ajiiba oo dhegaysta. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghafuuru dembi dhaafe weeyaan, alraxiimu naxariistaha ah. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, waaladiina duulka ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaah ka soke awliyaa'an, kuwa ay talada u dhiibtaan oo ay caabudaan kuwa samaystay ee Ilaahay u shariig yeelaya, Allaahu Ilaahay kuwaa xafiidun calayhim, Ilaahay wuu og yahay oo wuu ka warhayaa. Meelna Ilaahay kagama qarsoono, Ilaahay wuu xifdisan yahayoo xarakaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo sakanaadkoodo dhan Ilaahay waa ka warhaya. Wamaa anta, adigu ma tihid nebigii Allow, calayhim dushooda biwakiilin, mid loo tala saartay camalkooda oo la yidhiyay Ilaahay caasiin, adigaa ka mas-uula haddii Ilaahay la caasiyo. Taa laguma xil saarin nebigii Allow, mas-uuliyaddaasna laguma saarin. Hadduu ruuxu Ilaahay caasiyo adiga lagaala xisaabtami maayo. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiya. Wakadalika sidaas aanu qur'aanka kuugu waxyoonaynaba, awxaynaa aanu kuugu waxyoonaynaa, ilayka adiga, qur'aanan carabiya, Qur'aan luqada carabiga ku hadlayaanu kuu waxyoonaynaa. Sababta qur'aankan laguugu soo waxyooday waa maxay? Litundira, inaad u digtaa la rabaa. Litundira, inaad digniinta ka bilowdo, umma alquraa, magaalooyinka caasimadooda. Dunidan aydinku nooshihiin caasimaddeeda inaad ka bilowdo waa Maka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasimadda dhulka oo dhan wuxuu u ictiraafsan yahay inay Maka tahay, sababta oo ah waxaa ku binaysan oo ku dhisan aqalkii ugu horreeyey ee Ilaahay in lagu caabudo loo dhisay, awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey inuu siiyo caasimadaha adduunka oo dhan caasimadda inay tahay dunida oo dhan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaad digniinta ka bilaabaysaa markaan qur'aanka kuu waxyoonno carabiga umma alqura, adduunka oo dhan hooyadood, macnaa waxa weeye caasimadooda, waman xawlaha, iyo inta gaararkeeda ah ee ku wareegsan. Markaa dunida oo dhan saasay ugu soo wada wareegsan tahay, sida marka aynu salaada tukanayno, Kacbada ku tukanayno, saa loo wareejiyo ee laga dhigo goolka iyo wareegga, ayaa dunida oo dhanna markaa Maka saa ugu soo wareegtaa. Inta magaalo jirta oo dhani afarta baynijaho midunbay ka xigtaa Maka, xaggaasunbaa loo wada tukanayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi caasimadaha dunida, caasimadda dunida oo dhan inaad digniinta ka bilowdo, waman xawlaha, dabadeedna sidaa ay u wareegto hareeraheeda dacwaddu u gaadho ayaan rabnaa. Waxaa kaloon rabnaa watundira, inaad digto yowma aljamci, maalinta la isu imanayee ururta, inaad arrinkaana sheegto ayaannu doonaynaa, inaad dadka u sheegto yowma aljamci, maalinta la isu imanayo, arrinkaana inaad digniin aad ka bixisaan rabnaa. Laa rayba fiihi, yowmkaa la kulmayo, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, waa arrin la hubo xaqiiqo ah. Marka la yimaadana fariiqun qaybi filjannati, jannaday dhexdeeda ahaan doonaan, wa fariiqun qayb kalaana fi saciir, naarta saciira ayay xag dhexdeeda noqon doonaan. Marka maalintaas aan shakiga lahayn la isu yimaado, fariiqun koox bini'aadmigii ka mid ihi iyo jinku filjannati, jannaday ku sugnaan doonaan, wa fariiqun koox kalena fi saciiri, saciire ayay dhexdeeda geli doonaan. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay go'aansan lahaa uu dooni lahaa, muu doonine, la jacalahum, bini'aadmiga wuxuu ka dhigi lahaa iyo jinka ummatan waaxidatan, hal mid keliya oo hal diin keliya leh ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa, oo ama hanuunkuu isu wada raacin lahaa ama baadiday isku wada raaci lahaayeen. Ee waxaa la tilmaamayaa Ilaahay iraadadiisa iyo awooddiisa inuu siduu doonaba yeelo yahay, oo malaa'igaha Ilaahay u abuuray inaga tirada badan dhammaantood waa isku mid weeyaan, hal caqiido, mid Ilaahay ka kufriyo ma jiro malaa'igta. Shaydaankuna waxaa shayaadiinta malcuuniintii waa wada kufaar. Labadaa dacal markuu Ilaahay abuuray, qayb kaloo labadaba qaabili karta buu Ilaahay abuuro, gaalnimo iyo islaamnimo labadaba yeeli karta oo bini'aadmigii ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idin tusayaa tasarufkayga iyo iraadadayda iyo awooddayda inaan makhluuqaadka qaar wada muslima samayn karo, qaar wada kufaara abuuri karo, qaar labadaba noqon kara aan abuuri karo, gaal iyo islaam u qaybsami kara. Walow shaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jacalahum, wuxuu bini'aadmiga ka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, ummad keliya oo isku diina. Walaakin hase yeeshee yudkhilu man yashaa'u, Ilaahay wuxuu ku xarayn oo gelinayaa ruuxuu doono fii raxmatihi, raxmaddiisaoo iimaanka iyo islaamnimada ah. Waadaalimuuna, kuwa daalimiinta ahi ee iyagu gaaloobay, maa lahum ma haystaan min weliyin wax u taliya, walaa nasiirin iyo wax u hiiliya toona. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa? Su'aal buu Ilaahay weydiiyey gaalada oo bal iska daaya buu yidhi yahay inay hanuunaan ha joogto eh inay Ilaahay kelidii rumeeyaan iska badaaye, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi Ilaah ka soke awliyaa'a, kuwa ay ilaahya ka dhigtaan oo ay weli u haystaan oo sokeeye ay moodayaan. Faallaahu Ilaahay huwa Ilaahay alweliyu, waxa weeyaan Ilaaha wax taageere ee taliya. Wa huwa Ilaahay yuxyi lmowtaa, inta dhimatay buu soo nooleeya. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wuxuu doonaba wuu karaa, laakiin asnaamtu sidaa ma yeeli karaan.
Marka waxuu Ilaahay leeyahay, muslimow, haddii aad ismaandhaaftaan, wama khtalaftum, wixii aad isla fahmi weydaan, fiihi dhexdiisa oo min shayin shay uun ah, arrimaha noloshiinna wixii aad isku fahmi weydaan, fa xukmuhu ila Allah, guddoonkiisa Alla iskale, kitaabka Alle ula noqda, sunnada nebiga ula noqda. Wama khtalaftum, wixii aad isla fahmi weydaan eed isku khilaaftaan, fiihi dhexdiisa, sha'nigiiyo arrinka idin dhex yimaadee isla fahmi weydaan guddoonkiisa, min shayin shayguu doonaba ha ahaadee, ha yaraado ha weynaadee, wixii laysku maandhaafo, fa xukmuhu ila Allah, guddoonkiisa Alla iskale. Daalikum Allah, waqul waxaad ku tidhaa nebi Allow muslimiinta, daalikum ka idin xukumaya Allaahu Ilaahay weeyaan. Ilaah aan addoommada u kala eexanayn oon midna dan gaara ka lahayn weeye Ilaaha la idin leeyahay guddoonka iyo ula soo noqda garta. Daalikum waxaad tidhaahdaa, qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, daalikum kiinaasi, yacni xukumkiiyo sharciga iga qaata idin leh, Allahu waa Alle, Rabbi waana Rabbigay, Allihii isoo diray baa idinla hadlaya buu nebigu yidhi. Calayhi tawakaltu, Ilaahay dushiisaan anigu taladayda saartay, wa ilayhi isaga unbaan uniibu ay arjicu u laabanaya. Faatiru samaawaati, Allaha guddoonka iyo talada iyo garta u laabta la idin leeyahay, faatiru samaawaati waa Ilaahan laaluush iyo eex iyo maxaanku idhaa in loo dusa aan u baahnayn, sababta oo ah faatiru samaawaati waa Ilaaha samooyinka abuuray. Faatir waa Ilaaha abuuray alsamaawaati waalardi, Ilaaha samooyinka iyo dhulka abuuray weeyaan Ilaaha gartiinna qaadaya. Jacala lakum, Rabbi wuxuu idin siiyey, min anfusikum, naftiinna dhexdeeda wuxuu Ilaahay idinka sameeyey, aswaajan, lamaanayaal buu Ilaahay dhexdiinna ka sameeyey, dhadig iyo labood. Wa min alancaami, nicmoolayda aad dhaqataan iyo xayawaankana wuxuu Ilaahay ka yeelay aswaajan, iyana lamaanayaal. Yadra'ukum, wuxuu idinka abuuraa, fiihi lamaanaha dhexdiisa, dhadig iyo laboodkaa dhexdiisa ayuu, yakhluqukum fiihi, labadaa dhexdoodaad markaa ka abuurantaanoo haddii aan dhadig iyo labood jiri lahayn tafiiri may jirteen, xayawaankuna idinma tarmeen, idinna ma idinaan taranteen. Laysa ka milihi shayun, laysa ma ahaanin, ka milihi ay milahu, Ilaah wax la mida, shay-un shaynaba. Wax kasta oo maskaxdaadu ay qiyaasto Ilaahay wuu ka duwan yahay. Suurad kastoo maskaxdaadu ay sawiran karto Ilaahay wuu ka duwan yahay. Wax maskaxdaadan iyo maxaanku idhaha kombyuutarkan maskaxda Ilaahay kuu dhigay ma haysto. Ilaahay suuraddiisa wuxuu ku suurayn karo brogaraamkaasi kuma jiro maankaaga iyo maskaxdaada. Markii Ilaahay uu kombyuutarkan abuurayey, brogaraamka Ilaahay aad ku sifayn karto lama soo raacinin, ma akhriyi karo kombyuutarkaagu Ilaahay daatadiisa tabaaraka wa tacaala iyo kunhigiisa iyo sifadiisa. Ilaahay ma fahmi karo oo ma suuraysan karo. Wax kastoo weyn oo ballaaran haddaad suurayso qaab uu leeyahay, qaabkaa wuu ka duwan yahay. Laysa ma sugnaanin ka milihi shay, Ilaahay wax u dhigna. Kaafku waxa weeye tawkiid. Laysa ma ahaanin milahu, Ilaah wax ula dhigma, shay-un shaynaba. Hadday quwo tahay, hadday sifo tahay, hadday isam tahay, Ilaahay wax la noocii ma jiro la sifaa. Wa huwa Ilaahay assamiicu, haddana wuu maqlaa, albasiiru, haddana wuu arkaa. Oo marka lagu yidhaahdo Ilaahay waa samiic, indhagahaagan oo kale ha sawiranin. Ilaahay dhegahaagan oo kale uma eka maqalkiisu. Basiir haddii lagu yidhaahdo Ilaahay wax wuu arkaa, laakiin dhaayahaagan oo kale ha ku suuraysanin. Si uu isagu yaqaano u cunanta ayuu Ilaahay wax u arkaa. Lahu Ilaah wuxuu haystaa maqaaliidu samaawaati, mafaatiixda, miqlaad baa maqaaliid lagu jamciyaa. Lahu Ilaahay baa haysto iskale maqaaliidu samaawaati, samooyinka furayaashooda, waalardi, iyo dhulka furayaashiisaba Ilaahay baa iska haystoo leh. Yabsudu risqa, arsaaqdu Ilaahay yani u ballaadhiya, liman yashaa'u, ruuxa uu doono arsaaqda isagaa u waasiciya, wayaqdiru, wuu ku cidhiidhiyayaa, liman yashaa'u, ninkuu doonana. Innahu Ilaahay bikulli shayin caliim, Ilaahay shay kasta wuu og yahay. Sharaca lakum, wuxuu Ilaahay idiin jideeyey, lakum idinka, min addiini, diin islaamka waxaa idinka jidka idinka yaallaa waxa weeyaan maa wasaa, wixii la amray, bihi Nuuxan, Wixii shareeco Nebiyullaahi Nuux Ilaahay amray kitaabkiinan ay ku qoran tahay. Waladii kiibaa sharci idiin ah awxaynaa aanu u waxyoonnay ilayka yaa rasuula Allah, qur'aankanaan kuu waxyoonnay weeyaan sharcigiinnu muslimiintahay. Wamaa shay baannu sharci idinka dhignay wasaynaa aannu amarnay bihi shaygaba Ibraahiima, Nebi Ibraahim amarkii la siiyey diintiinnu ku yaalla. Wa Muusa, Nebi Muuse kitaabkiinnanuu amarkii ku yaalla. Wa Ciisa, Nebi Ciise wixii la faray. Macnuhu markaa waxa weeyaan khulaasadii diimaha oo dhan iyo nuxurkii diimaha oo dhan, hadday diintii Nebi Nuux tahay, hadday diintii Nebi Ibraahim tahay, hadday diintii Nebi Muuse tahay, hadday diintii Nebi Ciise tahay, dhammaan diintanaa lagu khulaaseeyey. Shantii nebiye ululcasmiga ahaabaa meesha lagu xusay. U fiirso. Sharaca lakum, Rabbi baa idiin jideeyey muslimiintahay, min addiini, xagga dhaqanka iyo diin ahaan, maa wasaa, wixii la amray baa idiin diina, bihi isaga Nuuxan, Nebi Nuux wixii la amray khulaasadiisii halkanay ku taalla. Waladii awxaynaa ilayka, adiga si gaara wixii kuugu dheeraada ummatu Muxamedna halkanay ku taalla, oo sharaa'icdii ambiyadaa hore qayb kaloo ka dheeraadana waad haysataan. Wamaa wasaynaa bihi, wixii aannu amarnay baa idiin yaalla, Ibraahiima, Nebi Ibraahim aan amarnay, wa Muusa wa Ciisa, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise calayhim asalaatu wasalaam wixii aan amarnay iyo in ka dheeraada oo adigu aad kitaabka Ilaahay laguugu sheegay ayaa idiin diina baa Ilahay uhi, sharci la idinka dhigay. Maxay tahay marka waxyaalaha Ilaahay idin amray? An aqiimu ddiina, diinta Ilaahay ku qumanaada, diinta Ilaahay toosiya, diinta Ilaahay qallooca ka ilaaliya, heegan u noqda diin islaamku inay toosto oo ay ahaato diinta hoggaamisa caalamka. Waxay ambiyada Ilaahay u diinahayd inay hadaf ka dhigtaan an aqiimuu, bian aqiimuu. Waxa Ilaahay sharci idinka dhigay an aqiimuu, inaad oogtaan addiina, diin islaamka, oo aad noloshiinna qorshaheeda aad ku darsataan sidaa diinta aad u gashan lahaydeen sad. Walaa tatafaraquu fiihi, waxaa Ilaahay idiin sharciyeeyey laa tatafaraquu, ha ku kala tegina, fiihi ay fi ddiin, diin islaamka ha ku kala tegina. Kabura, waxaa aad u weynaaday, cala almushrikiina, gaaladu ma qaataan oo way ku culus tahay, maa tadcuuhum ilayhi, arrinkan aad ugu yeedhaysee towxiidka ah, gaalada halkaa hunguriga uma dhaafayso. Allaahu Ilaahay yajtabi, wuu dooranayaa, ilayhi xaggiisoo diinta ah, man yashaau, ninkuu dooro. Ilaahay baa iimaanka u dooraaya. Wayahdi, wuu hanuuninayaa, ilayhi xaggiisa Rabbi, man yuniibu, axadkii soo rogaala, axadkii soo noqda ee towbo keena ee Ilaahay hidaayad weydiista, kaasaa Ilaahay hanuunin doona. Wamaa tafaraquu, haddaan idinka warrannabaa Ilaahay leeyahay ummadihii idinka horreeyey, wamaa tafaraquu, may kala dhaqaaqinoo ismay maandhaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, kadib intii u yimid mooyaane, alcilmu, cilmigii xaqiiqada ahaa maalintuu yimi ayay yahuud iyo nasaaro ay kala dhaqaaqeen oo qoloba ay dhan u dhaqaaqday markii Nebi Moxamed Ilaahay soo dejiyey. Sababtuna maxay ahayd? Bagyan, waa hinaase baynahum dhexdooda ahaaday iyo xadgudub dhexdooda ka dhashay. Ma aha cilmigana dadkii tafaraaruq geliyaye, ayagaa xusaad ahaa, xaasidnimo xaggooda ka timi oo ay diidan yihiin inuu Nebi Moxamed rasuul noqdo ayuunbaa sababtay inay xaqii raacaan. Walowlaa kelimatun, haddaanay jiri lahayn hal kelmada oo sabaqad, Ilaahay hore u qoray, min rabbika, xagga Rabbigaana ka ahaatay, ilaa ajalin musaman, oo muddo magacaaban lala sugayo, laqudiya baynahum, Ilaahay wuu kala xukumi lahaa ahlalxaqa iyo ahlalbaatilka, iyadoo adduunyada la joogaa buu Ilaahay kala xukumi lahaa. Laakiin go'aan baa Ilaahay ka yidhi inuu Ilaahay la sugo xukunka maalinta aakhiro. Haddaan Ilaahay go'aankaa hore u ridi lahayn, wax maanta cadaabka loogu soo dedejiyo way ku dhaceen baa Ilaahay leeyahay. Walowlaa kelimatun, haddaan go'aan Ilaahay oo sabaqad, kelmaddaasoo hore min rabbika, xagga Ilaahay uga ahaatay, haddii aanay jiri lahayn, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaabanna iskale fulinteedu, haddaanay taasi jiri lahayn, laqudiya baynahum, dadka waa la kala xukumi lahaa iyagoo ifka joogaba. Wa ina aladiina, kuwa uurisulkitaaba, kuwa kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim, kuwaa hore dabadood kuwii kitaabka dhaxlay, la fii shakin, Shaki bay kaga sugan yihiin, minhu kitaabkooda, muriibin aad iyo aad u sii shaki badan. Waxaa laga wadaa sabankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii Yahuudda ahaa ee kitaabka Towraad u nisbe sheegan jiray, iyo sabankii Nebiyullaahi Moxamed nimankii Nasaarada ahaa ee kitaabkii Nebi Ciise u nisbe sheegan jiray, labaduba laba kitaab bay haystaan, laakiin labadaa kitaab laba ay ka shakisan yihiin buu ahaayeen. Oo Towraad nimanka haystay Towraad la badbedelay, la badbedelay, la badbedelay oo ay wax lagu dardaray oo la qayiray oo aad iyo aad u baaba'day bay haysteen. Nimanka Nasaaraduna kitaabkii culimmadii ka horraysay baa wax ku dartay, waxna ka daadisay. Marka kitaab sidiisii u aamin ah oo badqaba muu ahayn. Kuwa maanta jooga Nebi Moxamed la nool kitaabkanay haystaan shakiga kamuu saari karayn, Yahuudna shakiga kamuu saari karayn Towraadda markaa taallay, sababta oo ah Ilaahay baa ka warramay inay labada reerba kutubtii Ilaahay ay beddeleen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, markaa Nebi Moxamedow ku soo diraynay, kuwa dhaxaltooyada kutubta haystay kutubtaa ee haystaan kumay qanacsanayn, shaki iyo waxay ka qabeen tuhum bay ka qabeen kitaabkooda. Falidaalika mar haddii kitaab sax ah oo tuhumka saaraya aanu arlada guudkeeda u oolin, Towraad tuhum bay ka qabeen kuwii haystay, shakina way ka qabeen. Injiilna kuwii haystay tuhum bay ka qabeen. Markaa ninkii haystay kitaabuu tuhun iyo shaki ka qabo, ruux kale ma hanuunin karo. Mar hadday adduunyadu sidaa u madoobaatay oo dadkii aanay haysan ilayskii hanuunka, Ilaahay wuxuu go'aansaday in Nebi Moxamed u waxyoodo. Markaas wakhtigii ugu habboonaa ee nuurul iimaan iyo nuurulxaq uu adduunyada u soo bixi lahaa bay taagan tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dunida oo dhan kitaab saxa waa laga waayey, oo kutubtaa hore Ilaahay ma kafaalo qaadin ilaalinteeda in la bedelo, laakiin kitaabkeennan Qur'aanka Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu ilaaliyo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun. Marka kutubtii hore aan ilaashanayn oo la calwiyey oo la bedbedelay oo shakiga aan ka saari karayn bini'aadmiga awgeed, falidaalika sidaa darteed baan fadcu bini'aadmiga haddaba u yeedh, fadcu u yeedh, wastaqim adiguna ku toosnow, kamaa umirta sida lagu faray, sida Ilaahay ku faray adiguna ku toosnow, ha lagugu daydee. Oo sideedaba qowlka aad leedahay iyo ficilka aad qabanayso waxaa qara weyn oo bini'aadmiga raadayn kara ficilkaaga. Haddii qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafaanna dadku ku aamini maayaan. Waa sida ay sameeyeen culimmadii Yahuudeed iyo culimmada Nasaaradu ay sameeyeen, ay dadkii ka shakiyeen ee dadku ay yani ka laabteen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mar haddaan kitaab saxa oo xaq iyo tawxiidkii dadka u tilmaamaya o u bidhaaminaya adduunyadaba oolin, fadcu dadka u yeedh, xaqa ugu yeedh iyo tawxiidka, wastaqim oo weliba ku qumanow oo ku toosnow Nebi Muxamedow, kamaa umirta, taakaha ka gudba wixii lagu faro, walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum siday iyagu rabaan ee baatilkaa gaaladu ha ka yeelin. Waqul waxaad ku tidhaahdaa aamantu waxaan rumeeyey bimaa anzala allaahu wixii uu Ilaah ii soo dejiyo min kitaabin kitaaba, wax allaaliya wixii Ilaahay kutub soo dejiyey ee iiga horraysayna waan ictiraafsanahay, kan Ilaahay ii soo dejiyeyna waan rumaysnay, sidaa ku dheh. Weliba waxaad ku tidhaahdaa wa umirtu waxaa la i faray liacdila baynakum, haddii idinku aa isqabataan Yahuuday, haddii Nasaaroy aa isqabataan oo isula kay timaadaan, inaan cadaalad idinku kala saaro ayuu Ilaahay faray. Allaahu Ilaahay rabbuna waa rabbigayo, wa rabbukum iyo Rabbigiin. Sidaa idinku aaminsan tihiin ilaahyaalka baatilkii ma ahane, annaga iyo idinkaba Rabbi keliyaan wada leenahay. Haddii aad tawxiidkaa nala qaadataan, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum, Aala Cimraan baan ugu tegi doonnaa. Alle keliyaynu wada leenahay. Haddaad taa naga diiddaan oo tawxiidka aad ka joogsataan, ogaada lanaa acmaaluna, wixii aannu tabcanniya camalka yagaa noo sugnaaday, walakum acmaalukum, idinna camalkiinnaa idiin sugnaadayoo annaga wixii aad dembi gashaan Ilaahay noo qabsan maayo. Laa xujata baynana wa baynakum, Ay laa miraa'a walaa jidaala baynana wa baynakum. Maantana muran annagu diyaar uma nihin. Laa xujata, muran ma yaallo, baynanaa dhexdayada iyo wa baynakum dhexdiinna, maadaama xaqii uu cad yahay, sabab aanu u murannaa meesha ma taallo. Laa xujata, muran, baynanaa wa baynakum, dhexdayada iyo dhexdiinna ma yaallaba, xaqiibaa caddaadaye. Allaahu Ilaahay yajmacu, wuu kulmin doonaa, baynana, waynu kulmi doonnaa dhexdeenna, wa ilayhi almasiiru, Ilaahay xaggiisaan u noqon doonnaa. Waaladiina kuwa yuxaajuuna murmaaya fillaahi fii sha'ni illaah, Ilaahay waaxidnimadiisa kuwa ka murmaaya, min bacdi ma stujiiba lahu, kadib intii diintu ay heshay dad cajiiba. Maalintii uu ciidan helay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ee Cumar iyo Xamse iyo raggii la midka ahaa ay diinta qaateen oo rumeeyeen, ee ansaartiina diinta ay soo galeen, ee diintii oog, yacni oog laga shiday, ayaa nimankii Yahuudda ahaa waxay isku dayeen inay diinta Ilaahay dadka ka shakigeliyaan. Markaasaa Ilaahay leeyahy, maanta maalintii aad hor joogsan karayseen ma aha. Ilaahay rag buu diinta u yeelay oo ajiibay. Wax allaaliya waxaad maanta ka tari karaysaan diin Islaamka ma jirto, mana carqaladayn karaysaan, mana hor joogsan karaysaan. Waaladiina kuwa Yahuudda ah ee yuxaajuuna muranka gelinaya filaahi, Ilaahay arrinkiisa, min bacdi, oo weliba intay ka dambaysay ah, istujiiba lahu, intii Ilaahay la ajiibay diintiisa, xujatuhum, doodda ay maanta la yimaadaan, daaxidatun, waa baatil. Xujatuhum, doodda ay maanta la socdaan, daaxidatun, waa mid kharaabahoo aan waxba qabanayno, baatil ah. Cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa maanta wax allaaliya wax laga tirinayaa ma jiro, waxba macno samayn mayso, waa baatil wey. Wa calayhim, dushoodana, qadabun, cadho Ilaahay baa ahaatay. Walahum cadaabun shadiid, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, shadiidun. Marka xujatuhum, doodaadaasi, daaxidatun ay baatilatun wasaa'ilatun. Doodda maanta ay la socdaan waa dood aan wax allaale waxay macno soo kordhinaysaa jiran, waa baatil ayuu Ilaahay yidhi. Waaladiina kuwa waa yahay Allaahu Ilaahay, waaladiina kuwa yuxaajuuna fi llaahi min bacdi ma stujiiba lah, waan aqriy. Allaahu Ilaahay alladii Allaha weeye anzala alkitaaba, Ilaahay kitaabka isagaa soo dejiyey, bilxaqi, mutalabisan bilxaqi, xaq, kitaab xaq ah Ilaahay ka soo dejiye weeye. Waalmiisaana, cadaaladana Ilaahay baa khalqiga faray oo waajib ka dhigay. Miisaanka iyo cadaaladda Rabbi baa faray. Wamaa yudriika, oo Ilaahay wuxuu ka gaadhsiiyey, laa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Qof aad cadaawad u hayso maanta adoo maxkamadda fadhiya hadduu kuu yimaado, qalinka ha ku aarsanin. Arrinka adigiiyo isaga idiin dhexeeya bannaanka ha yaallo. Cadaalad baa la inaga rabaa markaynu muslimiin nahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, Rabbi tabaaraka wa tacaala, kitaabkan xaqa ana isagaa soo dejiyey, cadaaladda iyo miisaankana Allaa soo rogay oo waajibiyey. Wamaa yudriika, maxaad ka og tahay, ayuha almukhaatabu, ruuxan Qur'aanku maanta la hadlayo, maxaad ka qiyaasi kartaa? Lacalla saacata, sow lagama yaabo saacaddii qiyaame, qariibun, inay dhowdahayba, saacaddii qiyaamaba inay kugu soo dhowdaa dhici kartee, maxaa adiga cadaalad darriya eex qoorta kuu gelinaya? Yastacjilu, way degdegsanayaan, bihaa, saacadda waxaa aad iyo aad u raba oo degdegsada, aladiina kuwa laa yu'minuuna biha, kuwa aan aakhiro rumaysnayn ayaa saacaddu inay timaaddo aad iyo aad u jecel. Mata saaca, mata saaca bay yidhaahdaan. Libaaxnimaan aqoon baa lax ka rita. Aqoon darrada ay garanaynin aakhiro iyo lurkeeda iyo qiyaamihii culayskiisa ayay aad u degdegsadaan gaaladu. Yastacjilu, way degdegsanayaan, bihaa, saacaddaas, aladiina kuwiibaa degdegsada oo yidhaa dhaqsamay u timaado, kuwaasoo laa yu'minuuna biha, aan rumaysnayn. Waaladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeye, aakhiro rumaysanaysa, mushfiquuna minha, cabsi weyn bay ka qabaan aakhiro. Mushfiquuna, way ka cabsanayaan, minhaa, xaggeeda. Wayaclamuuna, waxay ka warhayaan, annahaa, saacaddaasi, alxaqu, inay xaqiiqo tahay la hubo. Alaa hooyay, ina aladiina kuwa yumaaruuna ka shakiyaaya fi saacati, talow qiyaamuhu miyuu jiraa kuwa isle ee ka shakiyey, kuwaasi lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, fii dalaalin baciidin, baadi aad iyo aad u fog bay ku dhex jiraan. Allahu Ilaahay latiifun, wuu u dabacsan yahay, bicibaadihi, addoommihiisa aad buu ugu dabacsan yahay. Yarsuqu man yashaau, ninkuu doonuu arsaaqi, wa huwa alqawiyu alcasiiz, awood badane aan laga adkaan Ilaahay weeyaan.
Man kaana haddaba Ilaahay qaaciduu ina siinaya, adduunyadan tacab baa la inoo keenay, shaqaynu adduunyadan u joognaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii tacabkiisa qaybiye adduunyaiyo aakhiraba u shaqaystana waa shay, ninka adduunyada keliya hun tacabkiisa iyo caqligiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisa geliyana iyana si gaaraan ula dhaqmaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi man axadkii kaana ahaaday yuriidu nin doonaya xarha alaakhirati, beerta aakhiriya tacabka aakhiro ruuxii doonaya, nasid lahu fii xarhihi, nasid waanu u siyaadin doonaa lahu isaga fii xarhihi, tacabkiisaas waan u kordhinayaa, waan u laba jibaarayaa, intuu soo shaqaystay keliya ugu dayn maayo, waan u barakayn oo tacabkiisa waan u siyaadin doonaa. Waman kaana ninkii ahaaday yuriidu kii raba xarha dunya, adduunyadanuun inuu ka yool gaadho, tacabkiisa oo dhan ninka adduunye un geliya, nu'tihi waannu siinaynaa minha wax ka mida wuxuu isagu qarqoortay qorshaystay siin mayne, wixii looga qadaray buu ka qaadi doonaa. Nu'tihi waan siin doonaa ninkii adduunye uun tacabkeeda wadisiraa, minha ay min bacdiha, tacabkiisa wax ka mida waanu siin. Wamaa lahu mana heli doono fil aakhirati aakhira kolkuu yimaado min nasiibin ay nasiibaa, wax sad ah iyo wax qaybahoo fiican aakhirana ka heli maayo, adduunyadana wixii loo qadaray wax ka badan heli maayo. Am lahum shurakaa, aan isweydiinna ee baa Ilaahay yidhi, bini'aadmigu ma waxay heleen shurakaa'a, ma waxay haystaan ilaahyaal iyo shariigyaal sharacuu u jideeya oo u qorsheeya lahum iyaga min addiini dhaqanka maa lam ya'dan bihi illaah, shay Ilaahay aanu amrin ilaahyaal u jideeya oo u sharciyeeya miyaa jira? Halkaa waxaynu ka fahmaynaa ashaaricu huwa Allah, sharci Ilaahay keliyuunbaa dejinaya. Wixii kitaabkaa Ilaahay iyo sunnada laga waayana culimadaa la weydiinaya, waa laga ijtihaadaya. Markaa ruuxu inuu yidhaha anaa sharci dejiye ah, walaa yushriku fii xukmihi axadan, Ilaahay xukumka iyo guddoonka iyo talada makhluuq uu uga raali yahay inuu la wadaagaa ma jirto. Sidaanuu Ilaahay cibaadada in lala wadaajiyo axad kale aanu u oggolayn, ayuu Ilaahay sharcigana cid kale inay la wadaagto Ilaahay aanu raalli uga ahayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi amise lahum waxay haystaan bini'aadmiga qaarkood shurakaa'a, maqaar Ilaahay ilaahnimada la wadaaga mayaa jira oo awood ilaahnimo sheegta? Oo maxay ilaahnimo ku sheegteen? Sharacuu waxay jideeyeen lahum iyaga min addiini dhaqanka iyo caadada maa lam ya'dan bihi illaah, maa shay lam ya'dan aanu amrin bihi shayga Allaahu Ilaahay. Waxaan Ilaahay amrin ma cid sharciyayn karta oo odhan karta waa sharci ha lagu dhaqmo oo haddana in la ayido oo la raaco ay tahay miyaa jira? Hadduu qof bini aadmiya iska hadaaqu yidha anaa sharci dejiye ah, ribadu waa xalaal, laga yeeli maayo. Zinadu waa xalaale, maxaanku idhahdaa, ha loo furo meherado iyo guryo, bishiina mar ha la kantaroolo naagaha zinada oo maxaanku idhaha ha la eego bal inay aidis iyo cudurro qabaan, dabeedna miisaaniyadda soo gasho iyagana cashuur ha laga qaado. Waana masale sharciya haddii la yidhaa. Ama la yidhaahdo goobaha khamriga lagu iibiyo waxaa go'aamiyey baarlamaanka, waa bannaan tahay, cashuurna ha laga qaado, liisna ha loo furo. Waa sharci dejin Ilaahay tiisa aan ahayn. Qofka sidaa yidhaahda shay guddoon Ilaahay ka dhacay oo sidaa Ilaahay xaaraan uu yidhi qofka yidhaha waan xalaalaynayaa, ummaddana ku ijbaaro ku qasboo la yidhaha saas waa sharciga inoo yaalla, iddacaa rabban, inuu rabbi iyo yani shariik yahay buu sheegtay. Cidda ku raacdee ku ayidaana isagay ilaah ka dhigteen. Marka Ilaahay wuxuu leeyay dadku ma waxay heli karaan oy samaysteen shurakaa'a, shariigyaal Ilaahay ilaahnimada la wadaaga xagga talada, kuwaasoo sharacuu u jideeya u sharciyeeya lahum iyaga min addiini diinta iyo dhaqanka maa lam ya'dan bihi illaah, shay aanu Ilaahay amrin ma cid xalaalayn karta baa jirto aan Ilaahay ahayn. Walowlaa kelimatun, haddaan hadal kelmad Ilaahay aanay jiri lahayn, kelimatulfasli, kelmadda kala saaridda haddaan Ilaahay hore u qorshaynin oo ah maalinta qiyaame in la kala saarayo, haddaan Ilaahay kelmadda kala saaridda wakhti Ilaahay u cayimin, laqudiya baynahum, ifka iyagoo jooga ayaa dadka la kala xukumi lahaa. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, lahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Tara aldaalimiina, maalinta qiyaame marka la isugu yimaado, taraa waxaad arki doontaa muslimow Aldaalimiina, kuwii dulmiga galiya shirkiga iyo gaalnimada ku dhacay baad arki doontaa, mushfiqiina, iyagoo aad iyo aad u cabsanaya, mushfiqiina, iyagoo khaa'ifiin oo cabsanaya. Maxay ka cabsanayaan? Mimaa kasabuu, wixii ay tabcadeen bay aad iyo aad uga naxi doonaan oy ka cabsan doonaan. Camalkii ay shaqaysteen wixii ka dhashay ayay ka cabsan doonaan. Wa huwa, kasbiga iyo waxay shaqaysteenna, waaqicun bihim, wuu ku dhici doonaa. Waa hubaal, nin waliba wuxuu kasbado xumaana jasihiisa waa la siin doonaa. Waaladiina, qowmka, aamanuu, Ilaah rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan adduunyada sameeyey, iyagu kuwaasi ma cabsan doonaan. Kuwaasi kaa'inuuna, waxay ku sugnaanayaan, fii rawdaatin, meel ubax badan, aljannaati, jannooyinka ubaxa badan ayay iyagu dhex joogaan. Lahum, waxay leeyihiin kuwa mu'miniintii, maa yashaa'uuna, waxay jeclaadaan doonaanba, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ka heli doonaan. Dalika huwa alfadlu alkabiir. Fadliga iyo liibaanta weyn haddaad doonayso taas weeyaan. Daalika kaasi aladiina alladii waa Allaha, daalika ka sidaa yeelaya, alladii Allaha weeye, yubashiru dalika aladii yubashiru Allahu cibaadah. Daalika arrinkaas oo ah rawdaadka iyo jannooyinka iyo waxaad damacdaanba in la idin siiyo iyo liibaantaa weyni, alladii waa shayga yubashiru llaahu, Ilaahay ugu sii bishaaraynayo, cibaadahu, jannooyinka iyo ubaxyada iyo fadligaa weyn. Daalika fadligaasi alladii waa shayga yubashiru llaahu, Ilaahay ugu sii bishaaraynayo, cibaadahu, addoommihiisa, aladiina, addoommihii, aamanuu, Ilaah rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow gaaladan Quraysha, laa as'alukum, idinka dalban maayo, idinkama rabo, calayhi, qur'aankiiyo baritaankiisa, ajran, wax mushqaayada igu siiyey marna idin odhan maayo Qurayshay, ilaa laakina waxaan idinka rabaa oo aan idinka dalbanaya, as'alukum, waxaan idinka weydiisanaya, almawaddata fi lqurba, sokeeyanimadii jacaylka ka dhaxeeyey yaan xadhiggaasi gu'in. Almawaddata fi lqurba, dad qaraabo ah baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, sokeeyanimo igu xidhiidhiya oo haddaydnaan diintaa Ilaahay iyo xilkaa isaaran igu caawinaynin, intaynu qaraabada nahay ii tixgeliya ku dhe. Ila almawaddata, laakina waxaan idinka rabaa almawaddata fi lqurba, qaraabanimadii iyo sokeeyanimadii iyo dhiiggii inaga dhexeeyey iyo sokeeyanimadii cadka isugu keen yaalla, kaasuun igu tixgeliya oo cadowga ha iga soo horrayninaya shisheeyaha. Waman yaqtarif, ninkii kasbada, xasanatan, ninkii wanaag kasbada, nasid lahu, waannu u siyaadin doonaa, fiiha xusnan, xasanadaa dhexdeeda wanaag baannu ugu siyaadin doonaa. In Allaha, Ilaahay, ghafuurun, dembi dhaafo weeyaan, shakuurun, weliba u mahadnaqa dadkii wanaagga sameeya. Am yaquuluuna, bal iska daaya gaaladu, yaquuluuna, waxay odhanayaan, iftaraa cala Allaahi kadiban, been buu Ilaahay ka samaysanaya. Fain yasha illaahu, hadduu Ilaahay damci lahaa, yakhtim, waa dabooli lahaa, calaa qalbika, qalbigaagaba Ilaahay intuu xidhobaa qof waalan lagaa dhigi lahaa haddaad Ilaahay ka been abuuran lahayd. Wayamxu llaahu, Ilaahay waa tirtiri karaa, wayamxu llaahu, Ilaahay waa tirtirayaa, albaaila, baatilka Ilaahay baa baabi'in. Wayuxiqu, Ilaahay wuxuu xaqiijin doonaa, uu sugayaa, alxaqa, xaqa iyo diinta Ilaahay baa xaqiijin doonaa, bikelimaatihi, hadalkiisa iyo qur'aankiisa ayuu Ilaahay xaqana ku adkayn doonaa. Wayamxu llaahu, Ilaahay waa baabi'inaya, albaaila, baatilka iyo gaalnimada iyo dulmiga Ilaahay baa baabi'in doona. Wayuxiqu, Ilaahay wuu sugayaa, alxaqa, xaqa iyo daliilka ayuu Ilaahay wuxuu ku ayidi doonaa bikelimaatihi, qur'aankiisa, qur'aankaa caddayn doona xaqa. Innahu, Ilaahay, caliimun, wuu og yahay, bidaati suduuri, waxa laabta qofka bini'aadmigaa ku jiro o dhan. Wahuwa Ilaahay alladii Allaha weeye yaqbalu towbata, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa towbada iyo garowshaha ay la yimaadaan, can cibaadihi, addoommihiisu markay gafkay galaan ka garaabaan ee ka soo noqdaan, Ilaahay waa ka towba aqbalaa. Wayacfu, waa saamaxaya, can isayi'aati, wixii qaladaad ku dhaceen. Wayaclamu, wuu og yahay Ilaahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaanba. Wayastajiibu, Ilaahay baa ajiibaya, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah ducadooda Ilaahay baa ajiibaya, wacamiluu saalixaati, ee camal wanaagsanna la yimid, Ilaahay ducadooda wuu ajiibaya. Wayasiiduhum, Ilaahay wuxuu u siyaadin doonaa mu'miniinta, min fadlihi, deeqdiisa iyo iimaanka iyo adduunyadaba Ilaahay baa u kordhin doona.
Waalkaafiruuna, gaaladana, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiid, cadaab aad iyo aad u adag bay ayaa sugaya. Walow basata allaahu risqa licibaadihi, adduunyadan Ilaahay baa mitibiya oo tartiib u soo dejiya oo qof walba in ku filan siiya. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan marqaha uga furo oo adduunyada aan ku maanshayno, bini'aadmiga intiisa badani dabar iyo xadhiga isku xakameeyaan ma yeeshaan, way qooqaanoo way kibraan. Ladnaanta inta badan bini'aadmigu ma xajiya baa Ilaahay leeyahay. Haddii aan dad badan adduunyada ku sii dayn lahaa, fasahaad baabay ka qaadi lahaayeen. Ilaahse wuxuu qorshaystay inuu u qorsheeyo oo u mitibiyo oo yani u kaadkaadiyo. Walow basata allaahu risqa, hadduu Ilaahay risiqa u ballaadhin lahaa licibaadihi, addoommihiisa, labaqow fi lardi, dhulka way ku qooqi lahaayeen, qooqaa badan lahaa, kibirka ayaa badan lahaa. Walaakin hase yeeshee yunasilu, wuu soo dejinayaa Ilaahay biqadarin, in qorshaysan, maa yashaau, intuu ka doona ah. Ilaahay in qorshaysan buu soo dejinayaa arsaaqda. Innahu Ilaahay bicibaadihi, addoomihiisa, khabiirun, isagaa u xog ogaala, basiirun. Dadku markay abaarsadaan ma dagaalamaan. Maalinta Ilaahay madarka keenee guga la helo ayaa gadaanka lagala soo baxaa rasaastii iyo qoryihii la duugay. Markaasaa la yidhaha maantan haddaba aanadaydii doonanaya iyo godobtaydii. Markaasaa maalin walba ergadu dhex taagan tahay. Waa markay dhargaanuun ayaa la heesaayoo la qooqaayo, markaasaa la dagaalamaa. Ilaahay baa dadka aqoonu leh, khabiir, isagaa xogogaala, basiirun oo arkaya. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye yunasilu soo dejinaya alghayta, gurmadka. Gurmadka waxaa laga wadaa maanta waa roobka, waa gurmad buu u yahay makhluuqaadka. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye yunasilu soo dejinaya alghayta, gurmadka, min bacdi maa qanatuu, intii ay quusteen dabadeed. Ilaahay roobka isagaa keena markii bini aadmigu quustay. Wayanshuru, Ilaahay isagaa ku faafinaya raxmatahu, naxariistiisa Ilaahay baa ku baahinaya dhulka. Wa huwa Ilaahay alweliyu, isagaa weli ah oo awood badanoo taageero khalqigiisa, alxamiidu, isagaa la mahadiya. Wamin aayaatihi, waxaad Ilaahay ku aqoonsan kartaa khalqu samaawaati waalard, Ilaahay siduu samooyinka u abuuray waa calaamad Ilaahay awooddiisa lagu aqoonsado. Waalardi, dhulkana calaamad bay tahay Ilaahay lagu garto. Wamaa, waxaa kaloo deliil kuu noqon kara inaad Ilaahay aqoonsato, maa shaygii batha uu ku baahiyey fiihimaa, dhulka iyo cirka dhexdooda, oo min daabatin, sanku neefla'a. Makhluuqaadka samada ku baahsan iyo makhluuqaadka dhulka ku baahsan haddaad u fiirsato, awoodda Ilaahay baad garan. Wa huwa Ilaahay calaa jamcihim, waxaa makhluuqaad cirka iyo dhulka lagu baahiyey inuu isu wada keenana, calaa jamcihim, kulmintooda, idaa yashaau, markuu doono, qadiirun, wuu kara. Waxa makhluuqaad adduunyada ku filiqsan oo dhan inuu meel bar keliya isugu keenana Ilaahay kii kara weeye. Wamaa asaabakum, dadoo wixii idinku dhaca oo min musiibatin, balaaye ah, fa bimaa kasabat aydiikum, waa wixii aad kasbateen, xumaantii aad samayseen cadhadii ka dhalatay weeyaan. Wayacfu can kaiir, weliba in badanna dembigeeda laydinkuma qaado. Gafkaad gashaan baa dhibaatada dhaliya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Arladii baad fasahaadiseen, markaasaad baddii fasahaadiseen, markaasaa samooyinka, maxaanku idhaahdaa, iyo manaakhi iyo bii'adii oo dhan baa fasahaadiseen, atmosfiyerkii baa qarxiseen oo daldalooliseen. Waa waxaad idinku kasbateen ee gacantiina ku keenteen baa Ilaahay leeyahy. Wayacfu can kaiir, in badanna weliba Ilaahay waa idinka saamaxa oo idinkuma qaado dunuubteeda. Wamaa antum, idinkuma noqonaysaan, bimucjisiina, kuwa ka baxsan kara Ilaahay, fi lardi, Ilaahay dhulkan ka caajisgelin maysaan oo kagama baxsan kartaan. Wamaa lakum, ma helaysaan, min duunillaahi, Ilaahay sokadii haddaad daydaydaan, mid min weliyin, cid idiin talisa iyo walaa nasiirin, cid idiin hiilisa toona. Ilaahay haddaad ka tagtaan, cid kale oo Ilaahay kaalintiisa idiin buuxin karta ma jirto. Wa min aayaatihi, waxaad Ilaahay ku garan, aljawaari, kuwa ordaya, filbaxri, maraakiibta iyo doonyaha badda dhex carara, kal aclaami, eed buuraha moodo. Waa awood Ilaahay iyo Ilaahay farsamadiisa, waa wax Ilaahay lagu garan karo. Wa min aayaatihi, waxaa Ilaahay calaamo waa inuu awood leeyahay, aljawaari, kuwa ordaya, filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, ee markaad sheedda ka fiirisa aad buur aad mooddo buurta badda ku dhex taal. In yasha, hadduu Ilaahay doono, yuskin iriixa, dabaysha wadda doonta Ilaahay wuu joojin karaa, dabaysha wadda markabka Ilaahay wuu joojin karaa. Oo maraakiibtan maanta Iyo kuwii dhuxuldhagaxda ahaa iyo kuwii, maxaanku idhaahdaa, shiraaca lagu wadi jiray, intuba dabayl bay u baahan yihiin. Oo iminka ijiinkan markabka riishad baa ku xidhan qaboojinaysa, dabayl baa wareejinaysa oo bamgaraynaysa. Dabayshuna waa makhluuq Ilaahay. Hadday dabayshaasi istaagto, ijiinkii wuu istaagayaa. Haddii aynu nidhaahno shiraac baa wado oo ay dabayshu istaagtana, way istaagaysaa doontii ama markabkii. Sancadan Ilaahay uu ku wado dabaylaha, hadduu Ilaahay dabayshiisa yani joojisan lahaa, ijiin shaqayn lahaaba ma jiro, way iswada taagi lahayn maraakiibtu. In yasha, hadduu Ilaahay dooni lahaa, yuskin iriixa, dabaysha Ilaahay baa xidhi lahaa, joojin lahaa. Markay dabayshu joogsato maxaa dhacaya? Fayadlalna, waxay ahaan lahaayeen doonyuhu rawaakida, kuwa iska taagtaagan oon dhaqdhaqaaq lahayn. Raakid haddii lagu idhaahdo, waa waxaan xarakaad lahayn baa raakid la yidhaahdaa. In yasha, hadduu Ilaahay doono, yuskini riixa, dabaysha wuu iska xidhan karaa, marawaxaddan Ilaahay uu soo furayo wuu joojin karaa. Oo fayadlalna, waxay ahaan doonaan doonyihiinnu rawaakida, kuwa taagtaagan, calaa dahriha, ay calaa dahri albaxri, badda guudkeeday iska taagnaan lahayn, idinama riixi karteen. Inna fii daalika, masaladaas iyo arrintaas, la aayaatin, waxaa ku sugan aayaad waaweyn iyo cibro qaadasho. Yaase ka helaya? Sabaarin, muslim kastoo sabir badan, shakuurin, oo mahadnaq badan. Ow amase hadduu Ilaahay dooni lahaa, yuubiqhunna, wuu halaagi lahaa doonyahan aad saaran tihiinba. Intuu dabaysha duufaan ka dhigo ayay islaba rogi lahayd doontu, markaasaad halaagsami lahaydeen. Aw amase hadduu Ilaahay dooni lahaa, yuubiqhunna ay yuhlikhunna, doonyahaba wuu afgembiyi lahaa, wuu halaagi lahaa. Bimaa kasabuu, wixii dadku ay shaqaysteene macaasiya ayuu Ilaahay intuu duufaanna ku soo daayo uu halligi lahaa. Wayacfu can kaiir, Ilaahay laakiin kama ficil qaatay, in badan buu ka saamaxa. Wayaclama, Ilaahay wuxuu og yahay, aladiina kuwa yujaadiluuna murmaya fii aayaatina, aayadaha Ilaahay kuwa ka murmaya, Ilaahay wuu la socdaa. Maa lahum, mana heli doonaan, min maxiisin, meel ay u fakadaan. Xaasa yaxiisu, min maxiisin ay maxiisa, meel ay u fakadaan ma heli doonaan kuwa Ilaahay diintiisa ka murma. Famaa uutiitum min shayin, famaa wixii uutiitum la idin siiyo, min shayin oo waxuuna, famataacu alxayaati addunya, waxay soo hoosgelayaanuun raaxada adduunyada. Haddii adduunyada ninka ugu milyaneersan lagaa dhigo, haddii adduunyada ninka ugu aqoon badan lagaa dhigo, haddii adduunyada ninka ugu xoog weyn lagaa dhigo, wax kasta oo nicmo ah ood adduunyadan haysatoonad Ilaahay ku caabudin, waxay gabaabsiyayaanuun markaad dhimato. Waa mataaca alxayaat addunya, meel fog kula gaadhi mayso. Famaa uutiitum, waxay idin siiyo oo min shayin, shay uun ah, famataacu alxayaati addunya, adduunyada raaxadeedunbay ku gabaabsidaa. Wamaa cinda Allaahi khayrun, wixii hor Ilaahay jiraa khayr badan, wa abqaa, oo weliba baaqinimo badan, liladiina kuwii bay u baaqi noqon doontaa, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, ee rabbigoodna tala saartay. Kuwa intay Ilaahay rumeeyeen tala saarta waxay heli doonaan wax ka khayr badan adduunyada nicmada la haysto. Waaladiina kuwii weeyaan haddaba mutawakiliintu, kuwa Ilaahay tala saartay. Waaladiina waa kuwa yajtanibuuna, sifooyinka aad mu'min mutawakila ku noqonayso ayuu Ilaahay kuu tirinayaa, dhegayso, ee aad heli doonto nicmo aan dhammaanaynin aakhiro baaqiya. Waaladiina kuwa weeyaan mutawakiliintu yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi, dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo, waalfawaaxisha, iyo inta ficilhee Ilaahay uu nacay sida sinada iyo wax la mida, kuwa ka fogeeda weeyaan. Waidaa maa qadibuu, waidaa haddii qadibuu ay cadhoodaanna, hum iyagu yakfiruuna, way iska saamixi karaan, way saamaxaan, iyagoo aarsan kara ayay haddana iska daayaan. Waaladiina kuwa istajaabuu lirabbihim, waaladiina waa kuwa istajaabuu u dhega nuglaaday, lirabbihim rabbigood ayay aqbaleen warkiisii, wa aqaamuu salaata, salaaddii bay oogeen, wa amruhum shuuraa, taladooduna waa wadata, arrinkooduna waa wadatashi. Markay arrin rabaanna way wada tashadaanoo ninna kelidii dictator iskama noqda, way tashadaan. Wa amruhum arrinkooduna shuuraa baynahum, waa talo dhexdooda taallabay ku go'aan qaataan. Wa mima rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, way bixiyaan. Waaladiina waa kuwa idaa asaabahum albagyu, marka la daandaansado ee laga gardaraado, hum yantasiruuna. Akhwaan akhwaan ma yidhaahdaane, ninka kibir iyo aabi iyo inuu xaqiro darteed ula yimaadana sankay jebiyaan baa Ilaahay yidhi. Ninkuu ka aarsan karo ee ku qaldamo uu iska saamaxaa.
Ninkii kibir iyo qooq ula yimaadana way iska celiyaan. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha, shay qaldan qalad baa loogu jawaabaa baa Ilaahay yidhi. Wa jazaau sayi'atin, qofka xumaan abaalkiisa xumaan la yimaada, sayi'atun miluha, jasaha xumaantu waa xumaan la mid ah. Markuu qof wax ku yeelo ee aad ka goosato, ka goosigaasi isagu xumaynaya, soo maha? Marka Ilaahay wuxuu le qofkii ku xumeeye adna xumee, adigoo kari kara inaad saamaxdo, laakiin qofka horta fiiri, ma kibir iyo wuxuu rabaa yacni inuu adiga ku dalacsado, ku xaqiro darteed ba waxaan u samaynaya, mise wuu kugu gafay adoo ka aarsan kara? Labadaa u kala eeg. Wa jasaa'u sayi'atin, hadduu qofku xumaan kuula yimaado, abaalkeedu sayi'atun miluha, waa abaalkaa uu kula yimid mid la mida mari. Faman cafaa, ninkii iskaba cafiya, wa aslaxa, ee arrinka heshiiska yani ku daya, fa ajruhu cala Allah, abaalkiisa Ilaahay buu ka heli doonaa. Innahu Ilaahay laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahay daandaansigee dulmiga kuwa wada Ilaahay ma jecla. Walaman ruuxii intasara, isdifaaca ee hiishada, bacda dulmihi, intii laga gardaraaday dabadeed ninkii wax iska celiya, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim dushooda ma saaran min sabiilin, waddo loo maro lagu canaanta ma taallo. Nin nabad wada oo aan dhibaato wadin, haddii gardarriyo daandaansi loola yimaado oo wax iska celiyo, Ilaahay agtiisa la canaanan maayo oo sabiil iyo waddo canaantiisa bannaynaysaa ma jirta baa Ilaahay yidhi. Innama asabiilu, waxaa dow loo maro leh oo in la maxkamadeeyo leh oo in la canaanto leh, cala aladiina yadlimuun, kuwa dulmiga samaynaya, cala aladiina yadlimuuna annaasa, kuwa dadka dulmiyaya ayay tahay in wax laga sheego oo arrinkooda maxaanku dhaha lagu canaanto oo la dhaleeceeyo. Wayabquuna fi lardi, dhulka Ilaahayna la rabaa, bikayri alxaqi, xaq waxaan ahayn ka raadinaya, awood aanay lahayn tolanaya oo darajo aanay lahayn sheeganaya, kuwaasay tahay in wax laga qabto. Inama sabiilu, waxa canaan iyo waddo loo canaanta loo helaya, cala aladiina kuwa yadlimuuna annaasa, dadka daandaansanaya, wayabquuna fi lardi, dhulkana la rabaa, bikayri alxaqi, waxaan xaq ahayn. Ulaa'ika kuwan dambe lahum waxay leeyihin cadaabun aliim. Walaman ruuxii haddaba sabara, sabra, wagafara, ee iska saamaxa, ina daalika arrinkaasi la min casmi alumuur, arrimaha aad iyo aad go'aansiga u leh ee Ilaahay dadka uu ku jeclaada weeyaan. Marka masaladan culimmadu way ka hadleen. Ruuxa muslimka ahi mar walba ma inuu iska dulqaatabaa, mise xaalado aan laga dulqaadan karinoo naaqisnimo dhala ayaa jira? Culimmada islaamku waxay yidhaahdeen wixii adiga ku khuseeye ee aad ka aarsan karto waad saamixi kartaa, laakiin wixii xaqdarra iyo diintaada wixii ihaano ku ah lama yeelayo, lama qaadanayo. Walaakin yushtaradu an yakuuna alxilmu hayra mukhillin bilmura'ati. Waxay idhaahdeen xilmiga iyo dulqaadka Ilaahay sheegaya waxaa u shardiya waa inaanu sharaftaada meel ka dhacaynin, walaa waajiban, waajib Ilaahayna waa inaanu ku dayacmaynin. Waajib Ilaahay haddii yani lagu gafana waa inaanu waajibkaasi dayacmaynin. Weligii nebigu naftiisa uma cadhoonin, laakiin weligii kamuu aamusin gaf diineed iyo gaf ummaddaa wixii qalad ku ah kama aamusin. Imaam Shaafici baa wuxuu odhan jiray: man istuqdiba, ninkii la qodqodo ee laga cadhaysiye si gardarro ah, walam yaqdib, asaan cadhoonin, fa huwa ximaarun, kaasi waa doqon, waa dameer weeye. Waxay yidhaahdaan shucaradu: waxilmu lfataa fii hayri mawdicihi jahlun. Waxilmulfataa, hadduu wiilku ka dulqaato, fii hayri mawdicihi, meel aan munaasib ku ahayn dulqaadka hadduu keeno, jahlun, kaasi markaa nin dulqaatay maaha, waa jaahil bay yidhaahdaan. Marka waxaa Ilaahay leeyahay meeshii sabirka munaasib ku ana waa la sabrayaa, meesha naaqisnimo iyo doqonnimo ay ka imanaysa sabarkana waa laga dhiidhiyayaa. Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Ruuxii sabre ee dulqaad yeesha ee cafi sameeya, ina daalika arrintaasi la min casmi alumuur, amuurta go'aansiga leh ee nin raguna go'aansan karo weeyaan. Waman yudlil illaahu, ruuxii Ilaahay habaabiyo, famaa lahu min waliyin, cid weli u noqonaysa oo arrinkaa maamulaysa ma jirto, min bacdihi, bacd Allah, Ilaahay dabadii. Ruux Ilaahay lumiye cid kaloo weli intay u noqoto gacanta qabato arrinkiisa saxda ma heli doono. Watara aalimiina, waxaad arki doontaa kuwii dulmiga sameeyey, lamaa goorta ra'ow lcadaaba, markay cadaabka qiyaame arkaan, yaquuluuna, waxay hadhow odhan doonaan: hal ilaa maradin, Hal maradin, meel loo noqdaa ma jiraa? Hal sabiilun, sabiil ma jirta, ilaa maradin, dariiq loo maro dibu noqosho talow ma naloo helayaa? Inna fursad aanu adduunkii ku noqo, maradku waa laabashada, adduunyadii waddo loo maro oon dib ugu noqonno aan soo shaqaysanna ee talow ma jirtaa? Taasay kaga dhigi doontaabaa Ilaahay yidhi. Waxay aad u taminiyayaan fursadday lumiyeen iyo adduunyadii ay tacabkoodii lumiyeen iyo wakhtigooday ka yani ka murugoon doonaan. Markay cadaabka arkaan, yaquuluuna, waxay odhanayaan: hal ilaa maradin, meel loo laabtaa, min sabiilin, talow sabiil ma loo helayaa iyo waddo? Wa taraahum, waxaad arki doontaa, yucraduuna calayha, iyaga oo naartii loo soo bandhigay, khaashiciina, oy aad iyo aad gorodda u laalaadinayaan. Khaashiciina, iyagoo hoganayaad arki doontaa. Maxay la hoganayaanoo gorodda u laalaadinayaan? Min adulli, way xaqiran yihiin, awooddii oo dhan baa laga qaaday. Hadda waa tuug la qabtay weeyaan oo uu dullaysan yahay darteed ayuu gorodda u laalaadinaya. Yanduruuna, markay fiirinayaan naartana waxay eegayaan min tarfin khafiyin, eegmo aad iyo aad u qarsoon ayay eegayaan, way fooraraan. Naartana waa lagu sii wadaa. Naarta eegmada kama bogan karaan, marba intay in yaryaro eegaan bay haddana indhaha dib uga laabayaan. Tusaale ahaan, ninbaa waxaa lagu soo wadaa seef, qoortaa laga jarayaa. Qoorta isha bahasha lagu soo wado ma wada eegi karo, marba intuu isha ku xadaabo haddana hoos cabsi darteed uu laabaya. Sidaasoo kalea kama bogan karaan indhaha inay naarta eegaan, marba intay isha ku yaro xadaan bay haddana isha dib uga celin doonaan baa Ilaahay yidhi. Yanduruuna, waxay ka fiirinayaan naarta, way fiirinayaan, min tarfin, dacal, khafiyin, qarsoon, ilqoodha ayay naarta ka fiirfiirin doonaan. Wa qaala aladiina aamanuu, markay mu'miniintii jannada galaan, ehlu naarkiina naarta ku arooraan, ee ehlu naarkii ay cadaamaan, ayaa muslimiintii ay hadlayaan. Wa qaala aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ah waxay yidhaahdeen: ina alkhaasiriina, waxaa khasaaray, aladiina khasiruu, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray ee caydha ahi, aladiina waa kuwii khasiruu khasaaray, anfusahum wa ahlihim, naftoodii iyo maalkoodiiba kuwa ku tacab khasaaraybaa Allayle maanta khasaaro jooga. Khasaare adduun khasaare ma ahane, khasaare aakhiraa khasaare leh bay odhanayaan. Ina alkhaasiriina, kuwa maanta caydha ahe khasaaree tacabkoodii ba'ay, aladiina waa kuwa khasiruu ku tacab khasaaray, anfusahum wa ahlihim, ehelkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba kuwa khasaariyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo kuwa khasaariyey baa khasaare leh. Alaa hooyaay, ina adaalimiina, kuwa daalimiintii, fii cadaabin muqiim, cadaab joogto ah oo abadiya bay leeyihiin, muqiim, aan kala go'ayno weligiiba ah. Wamaa kaana lahum min awliyaa, wamaa kaana uma sugnaanin, lahum iyagu ma haystaan, min awliyaa'a, cid u soo weli u noqoto oo tidhaahdo annaga mas-uulka ah naloo daayo, yansuruunahum, awliyadaasoo u gargaarta, garab ma haystaan u gargaari doona, min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Waman yudlil illaahu, ruuxii Ilaahay habaabiyo, famaa lahu min sabiil, wax dariiqa loo heli maayo. Istajiibuu lirabbikum. Ilaahay waynala talinayaa. Tacabkaa iyo weylkaa iyo murugadaasaa dadow dambeeya maanta, laakiin ifkii baad joogtaanoo fursad baa haysataan intaydinaan hadhow ku cataabin hal ilaa maradin min sabiil, tolow in yaroo jaanisoon adduunyadii ku noqonno mana loo helayaa waddo loo maro. Intaanay taasi idinka soo bixin maanta go'aan qaata baa Ilaahay ina odhanaya. Istajiibuu lirabbikum, maantay tala idinla gudboon tahay makhluuqaad iyo hawe. Istajiibuu, u dhega nuglaadoo aqbala, lirabbikum, Rabbigiin, min qabli an ya'tiya yowmun, inta aanu idiin iman maalin, laa maradda lahu, aan la caabin karaynin, maalin aan la celin karayn oo makhluuqaadku hadday isugu yimaadaan min Allaahi, xagga Ilaahay buu ka imanayaaye, maalin aan cidi celin karayn, laa maradda lahu, maalin aan cidi celin karayn intaanay idiin iman ka hor fursad baa haysataane Ilaahay aqbala. Maa lakum, ma heli doontaan, min malja'in ay malja'an, meel aad magan gashaan, yowmaidin, maalintaa ma heli doontaan. Wamaa lakum, mana heli doontaan, min nakiirin, cid idiin diidda. Min nakiirin laba macnoba way saareen culimmada tafsiirku. Wamaa lakum, la idinka heli maayo, min nakiirin, mid shaqadii uu soo shaqaystay dafiri karaa idinkuma jiro. Anigu Ilaahayow maan samaynin waxaa iyo murankaas maalintaa meesha ma yaallo, oo nin nakiirahoo dafiraya wuxuu kasbaday maalintaa ma jooga meeshan. Macno kalena waa la yidhaahdaayo, maa lakum, idinma sugnaanin, min nakiirin, cid idiin diidaysa oo odhan doonta Ilaahayow intaa ma cadaabi kartid.
Intaasi anay maganii yihiin, uma soo dhowaan karaysid, waan u diiday cadaabka, cid odhan kartaa ma jirto. Fain acraduu, waan idinla teliyee Nebi Muxamedow, dadka yani talada iga gaadhsii. Haddaba yaa rasuula Allah, taladaa waafiga ehan khalqiga siiyey, fain acraduu, hadday ka sii jeestaan, famaa arsalnaaka calayhim xafiida, adigu gaadh ka ahow kumaanaan odhan, adigu ilaaliyo gaadh ka ahow dushooda kuma aanaan diran. In calayka ay maa calayka, adiga kuma saara, ila albalaaqu, inaad xaqa gaadhsiisa waxaan ahayn. Wa innaa annagu idaa adaqna alinsaana, bini'aadmiga haddaan dhadhansiinno, minaa xagga yaga raxmatan, hadday naxariis xagga yagu ay ka helaan, farixuu biha, way ku qooqaan. Faraxani waa faraxii qooqa dhalinayay. Sidiisaba aadamuhu wuxuu u badan yahay markuu ladnaado inuu qooqa baa Ilaahay yidhi, oo in yaroo naxariisoo adduunye ah markaan siinaba way qooqaan. Wain tusibhum, hadday taabato, sayi'atun, waxay diidaan oo abaar ama colaad ama cudurro iyo wax la mid oo ay naftu diiddo hadday la kulmaanna, oo weliba sababtuna bimaa qadamat aydiihim, iyagu macaasiday sameeyeen ka dhalatay markay ku dhacdana, fa ina alinsaana, bini aadmigu siduu u badan yahay, kafuurun, waa gaalnimo badane. Hadday dhibaata ku dhacdo sababteedana iyagu ay marka horeba keeneenoo macaasidii ka dhalatay, aad bay u gaaloobaanoo aniga Ilaahay muxuu iga raba, anigu Ilaahay maceel baan kaga kaaji, anigu Ilaahay ma xaraan ka laayay, waxbuu intaa burburiya, Ilaah buu ka ashkatooda. Lilaahi, Ilaah baa iskale, mulku samaawaati waalardi, mulkiga samooyinka iyo dhulka Ilaahay baa iskale. Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doono buu Ilaahay abuuraya. Yahabu liman yashaau, ruuxuu doono wuxuu siinaya, inaathan, hablo keliyuu Ilaahay siinayaa ninkuu doono. Wayahabu, wuxuu siinaya, liman yashaau, ruuxuu doonana, addukuura, wiilal sooca ayuu Ilaahay siinaya. Aw amase hadduu doono yusawijuhum, waa isugu dhafaya, dukraanan wa inaatha, labood iyo dhadigood buu Ilaahay isu raacinaya. Wayajcalu, wuxuu ka dhigayaa, man yashaau, ruuxuu doonana, caqiimaa, madhalays buu ka dhigaya. Afarta noocba Ilaahay baa maamulaya. Bal u fiirso, innahu Ilaahay caliimun qadiir, cilmi badane aad u awood badan weeyaan wax kara. Wamaa kaana libasharin, qof bini aadmiya sidiisaba ma dhacdo, an yukallimahu Allaahu, inuu Ilaahay la hadlo. Marka waxyiga inta noocee waxyiga ah buu Ilaahay inoo sheegaya. Wuxuu Ilaahay leeyahay: wamaa kaana, ma ahaanin, libasharin, ruux bini aadmiyo adduunyada soo maray, an yukallimahu Allaahu, inuu Ilaahay la hadlo. Saddex dariiqun buu Ilaahay makhluuqaadka kula hadlaa nebiyaalka: ilaa waxyan, inuu Ilaahay waxyi uu u soo dejiyo. Waxyiganna waxaa loo jeedaa waa waxyiga manaamka iyo riyada ugu iman jiray ambiyada, ama waxyiga ilhaamiga ee qalbiga Ilaahay uu waxuun qalbiyada nabiyada Ilaahay waxuun ku hanuunin jiray. Waxyi ilhaamiyaa la yidhaahdaa, sida axaadiidta rasuulka ku timaadoo kaleba weeyaan. Ama intay ay seexdaan nebiyaalku Ilaahay uu manaam tuso. Manaamka iyo riyada ambiyaduna waa nooc waxyiga ka mida. Marka ilaa waxyan taa hore waxaad ku macnaynaysaa inuu manaam Ilaahay ku tuso ambiyada, ama ilhaamiba uu yaho Ilaahay qalbiguun u sharaxo oo qalbiguun Ilaahay u waasiciyo, sidaa inuu nebigu yeelo. Wamaa kaana libasharin, ruuxnaba oo basharoo bini aadamiya uma sugnaanin, an yukallimahu Allahu, inuu Ilaahay u waxyoodo ula hadlo, ilaa waxyan, waxyi manaamiya oo maxaan ku dhahdaa manaamka ugu yimaada ama ilhaam ugu yimaada, aw min waraa'i xijaabin, ama inuu Ilaahay toosba ula hadlo laakiin xijaab gadaashiisa lagala hadlo, isagoon Ilaahay arkaynin kalaamka Ilaahay la maqashiiyo. Waa sida Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam, oo Nebiyullaahi Muxamedna markii carshiga Ilaahay ku casuumay waa kii toos ula hadlayay marka salaadda lagu waajibinayay, Ilaahayna xijaab baa u dhexeeyey. Waa laba. Aw yursila rasuulan. Masalada saddexaadna waxa weeye aw amase yursila, inuu u soo diro, rasuulan, rasuul malag ah, sida malakuljibriil oo kale. Rasuulkaasina fa yuuxiya, uu deedna u waxyoodo rasuulku iyo malagaasi, biidnihi, idam Ilaahay uu qabo, maa yashaau, wixii Ilaahay rabay uu ugu sheego nebigaas. Saddexdaa dariiqo ayuu Ilaahay waxyiga ku gudbiyaa. Innahu Ilaahay caliyun, wuu sarreeya, xakiimun, waana farsamoocan yahay. Wakadalika, sida aad arkaysa baanu, awxaynaa ilayka, aanu adiga kuu waxyoonnay nebi Allow, ruuxan, nooleeye, min amrina, amarka yaga ku yimi. Qur'aankan kariimka ihi waxa weeyaan waa nolol. Qofka bini aadmigii markuu qur'aanka ku dhaqmo wuu noolaadaa qalbigiisu. Waa rabiica alquluub, waa guga Quluubta ku da'a weeyaan Qur'aanku. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy Qur'aankani waa matar iyo roob qalbiga qaboojiya. Wakadalika sidaasaanu adigana awxaynaa ilayka, adiga aanu kuugu waxyoonay, Nebi Allow, ruuxan yani nolol abuura oo min amrina, amarka iyagoo Qur'aankaya. Maa kunta tadri, maanta ka horo maad ahaan jirin markii hore intaan Qur'aankani kuu iman een lagu waxyoonin horteed. Maa kunta tadri, maad garanaynin, maad aqoonin, malkitaabu, kitaab muxuu yahay, walaliimaanu, iimaan muxuu yahay, tafsiishiisa maad aqoon. Walaakiin hase yeeshee jacalnaahu, waxaanu ka dhignay Qur'aankan nuuran, Qur'aankani waa nuur baan ka dhignay. Nahdi bihi, waan ku hanuuninaynaa nuurkan, man nashaau, ciddaan doonno, min cibaadina, addoommahayaga ka mida. Wa innaka adigu rasuulkii Allow, lawallaahi baan ku dhaartay, tahdi, waa tilmaamaysaa dadka, ilaa siraatin mustaqiim, dow toosanoo xaqa ayaad u tilmaamaysaa. Siraatillaahi, dowgii Allaad tilmaantaa, aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi. Masaladaa inaka wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, ereyga hidaayada ee Ilaahay uu tilmaamay Nebiyullaahi Moxamed, hadda wuxuu ku yidhi wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marna Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Moxamed ma hanuunin kartid adigu ciddaad jeceshahay, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Haddaba mar Ilaahay wuxuu leeyahay innaka tahdi, marna Ilaahay wuxuu leeyahay laa tahdi man axbabta. Maxay markaa farqigani yahay? Miyuu iska hor imanayaa Qur'aanku? Maya. Markay culimmada Islaamku kitaabkii Ilaahay kala fureen, waxay yidhaahdeen Qur'aanka Kariimka afar macne ayaa ereyga hidaayada ugu yimaadaa. Inaad markaa afartii erey kuu kala socnaadaan bay noqonaysaa, hadhow markaa labadii way kuu kala baxayaan. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa alhidaayat alcaama. Afar hanuun baa jira oo Qur'aanka lagu sheegay. Mid waxaa la yidhaahdaa alhidaayat alcaama, waa hanuun iyo tusaalayn khalqiga oo dhan ka dhaxeeya. Maxaa u tusaale ah? Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Haddaba shinnidu way hanuunsan tahay. Hanuunka ay hanuunsan tahay waxa weeye siday u shaqaynayso inay ubaxa ka malbiso oo meelaha dhirta iyadu ay wareegto oo aanay saxarada iyo qurunka iyo qashaabiirka aanay ku dul wareegin. Duqsiguna wuu hanuunsan yahay, waxaa la baray siduu isagu uga calaf qaadan lahaa waxyaalaha qurunka ah. Makhluuqaadka mid walba siduu u noolaan lahaa, noloshiisa u dabari lahaa, waa lagu hadeeyey. Xubnahaagana way hadaysan yihiinoo ishu waxaa lagu yani hadeeyey inay wax aragto, carabku inuu wax dhadhamiyo oo lagu hadlo buu ku hadaysan yahay. Markaas taas waxaa la hidaaya caama, waa hidaayad caamahoo aan ku saabsanayn xaqiyo baatilka. Hidaayada labaadna hidaayatulbayaani ayaa la yidhaha wadalaala, waa hidaayo oo ku saabsan in qofka la yidhaahdo war waddadaa ha marin, libaax baa joogo eh, waddadaasaa ammaanahe raac, oo qofka warkii la siiyo waa bayaan baa la yidhaahdaa, hidaayat albayaani waddalaala baa la yidhaahdaa. Waxaana u tusaale ah faama Hamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Soo arki maysid, reer Hamuud waan hanuuninay. Hanuunkii ma ahayn inay Ilaahay ku caabudaan, may ku caabudinkaas, waa hidaayatulbayaan baa la siiyo, xaqiyo baatilkii waa loo kala caddeeyey. Laakiin markay kala caddaysteen, fastaxabu alcamaa cala alhuda, waa taas weeyaan. Hidaayadda kalena waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa hidaayat altawfiiqi waalilhaam, waa hidaayada waafajinta, waa ta muslim iyo gaal lagu kala noqdo, ta muslim iyo gaal lagu kala noqdo, oo Ilaahay leeyahay yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Hidaayada kalena waxa weeyaan hidaayatun ilaa ariiqi alnaar wa hidaayatun ilaa ariiqi aljanna, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu odhanayo fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Hidaayadaasi tii Ilaahay lagu caabudayo towbada keenaysay maaha, fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Marka waxa weeyaan marka Ilaahay leeyahay innaka laa tahdi man axbabta, Adigu ma hanuunin kartid kaad jeceshahay. Hidaayadda la maanacayaa waxa weeye hidaayat lilhaam weeye, waa hidaayadda waafajinta, altawfiiq waalilhaam. Tan iminka la leeyahay innaka tahdiina waxa weeye hidaayat lbayaan baa la yidhaahdaa. Waa sidaasay hidaayooyinku u kala baxaan. Baaraka Allahu fiina wa fiikum. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy wainaka adigu latahdi, waad bayaamisaa, ilaa siraatin mustaqiim, dariiqa xaqa ah baad dadka u bayaamisaa, dariiqaad tilmaantaa. Siraatillaahi waa dariiqii Ilaahay, alladii kaasoo lahu allihii, alladii allahaasoo lahu uu u sugnaaday isaga, maa fi samaawaati wixii samooyinka ku uumanayo, wamaa fi lardi wixii dhulka jooga. Alaa hooyaay, maqlo ajiiba, ila Allaahi Ilaahay hortiibay tasiiru lumuur, arrin kastaba Ilaahay bay hor iman doontaa maalinta qiyaamaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.